Maxaa keenay dadejinta furitaanka ururada siyaasadeed iyo axsaabta? Waa qodobka ay ku saabsan tahay faallawareedkeena maanta, waxaana qoray Xuseen Calinuur. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa khudbad sanadeedkiisii sanadkan 2020-ka ku dhawaaqay in lasoo horumarin doono furitaanka ururada siyaasadeed iyo axsaabta oo aan la gaadhin wakhtigii loogu talagalay. Somaliland oo had iyo jeer isku dhaliisha dalalka la saaxiibka ahina ay kala taliyaan inay wax ka beddesho, cadowguna ku farxo oo isaga oo jecel in khilaaf siyaasi ah oo ay ka dhalato iska hor imaad inuu ka dhaco, waxay ahaan jirtay muddo kordhinta golaha baarlamaanka iyo madaxweynaha. Tan iyo maalintii xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ay xilka la wareegtay, waxaa mucaaridka diiradooda siyaasadeed ee mucaaridnimo xooggeedu saareen guddida doorashooyinka qaran. Diidmadaasi oo guddidii doorashooyinka ee hore muddo xileedkiisu uu dhammaaday, iyagoo diidan inuu doorasho qabto. Magacaabista ah guddi cusub waxaa la filayey in ay khilaafka iyo mowqifka mucaaridka wax ka beddelaan, waxaase afgaran waagii heer aan weli dalka soo marin gaadhay tan iyo intii dalka laga bilaabay ku dhaqanka axsaabta badan. Doorashooyinkii dalka ka dhacay waxa ay dalka u soo jiideen magac iyo sumcad, waxaanay dunida u muujiyeen in Somaliland ay u qalanto aqoonsi, inkasta oo weli la laayahay dal geesinimo yeesha oo u horseeda kuwa kale ee doonaya inay ictiraafaan. Madaxweyne Muuse Biixi ku dhawaaqistiisa baahida loo qabo in ururo siyaasadeed iyo asxaab la furo waxaa sacabka u tumay oo soo dhoweeyey xubnihii labada gole ee khudbadda uu jeedinayey, waxaanay muujiyeen baahida loo qabo. Dadweynihii dibadda ku sugnaa sacab, mushxarad iyo ereyo farxadeed oo ay kor u qaadayeen ayay ku soo dhoweeyeen. Talabixintii xal u raadinta khilaafka saddexda xisbi ee ku saabsan komishanka doorashooyinka waxa uu dambeeyey qodobadii dhowrka ahaa ee xalka lagu raadinayay, waxaana ka mid ahaa qodobada in haddii is-afgarad la waayo xal uu noqdo sharcigu. Waa ayaan daro in sharciga oo hagaha ah laga meeraystay. Khilaafka mucaaradku wuxuu gaadhsiiyey sanadkan aan ku jirno heer haddii uu sii jiro halis u noqon kara jiritaanka dalka iyo dadkaba, waxaanay xaaladdu u eg tahay sidii ninkii yidhi hashumaankay gadeema maasaar bay liqday. Marxaladan ismariwaagihii ma aha mid ugub ku ah dunida, waxay soo martay dhowaan dalalka Ingiriiska iyo Maraykanka. Dalka Ingiriiska waxaa muddo 3 sannadood ah jahwareerinayay oo ay la rafaadsanaayeen sidii loo dhaqangelin lahaa ka bixitaanka Midowga Yurub oo ahaa rabitaanka shacbigu ay u codeeyeen. Khilaafkaasi waxaa ku xidhan arrimo badan oo siyaasadeed, dhaqan, bulsho iyo nololeed. May ahayn mid ku kooban guddi iyo xubnihiisa, hase ahaatee murankii aqalka hoose ee baarlamaanka ka socday waxa uu ku soo gabagaboobay doorasho shacbi. Dalka Maraykanka labada xisbi ee labada aqal ee Koongareeska ee kala haysta aragtida siyaasadeed ee madaxweyne Trump waxaa ka dhashay in siyaasiyiinta labada xisbi wada shaqayntii ka dhexaysay ee dalka dan u ahayd lunto. Waxaa kale oo ka dhashay in shacbiga Maraykanku uu ku kala qaybsamo qayb ay ugu dambeysay xilligii dagaalkii sokeeye ee dalkaasi ka dhacay qarnigii 18aad. Dalka Maraykanka khilaafka iyo kala qaybsanaanta waxaa xalkeeda loo daayay shacbiga iyo doorashada madaxweynaha iyo kala badh xubnaha labada aqal ee Koongareeska ee sanadkan dhici doona. Somaliland oo hore dhibaatooyin aad u waaweyn oo ay ka mid ahaayeen iska hor imaad hubaysan ayaa xal dunidu aanay filanayn iyadoo gacan shisheeye soo gelin xal u heshay. Maanta oo jawiga siyaasadeed dalalka Afrika qaar ka mid ah iyo dalal kale oo dunida kale ka tirsan aragtidoodii hore ee ku saabsanayd qadiyadeenna wax ka bedeleen, waa ayaan daro in arrin aad u fudud xal loo laayahay. Xilligan cadowgeenna ugu weyn iyagoo is-afgaran waaga yar ee jira ka dhiganaya hub ayaa ku kacaya dagaal cad oo siyaasad keliya ku koobnayn, balse uu ka mid yahay dagaalka tallaabooyinka ay doonayaan inay nolosheenna wax ku yeelaan. Haddaba maxaa noo diidayaa in aan ku dayano Maraykanka iyo Ingiriiska mar haddii xal aan u weynay komishankii xubnihii ka tirsanaa? Waxay la tahay in xal guddi iyo mid furitaan ururo siyaasadeed iyo asxaab labadaba la heli karo haddii aan u fikiro sidii dhaqankeena dhabtahaa. Yaanayse naga noqonin ninkii reer Hargeysa ee qarnigii hore markii uu ka yaabay arrimaha qaar siday u socdaan yidhi maanaa waalan mise cadan baa laga heesayaa. Intaasi waxaan kusoo gabagabeynaynaa faallo wareedka maanta ee maxaa keenay dadejinta furitaanka ururo siyaasadeed iyo asxaabta, waxaana qoray Xuseen Calinuur.